Aamus. Waxaan aqlaasta xun. Fiiri.
Walaasha anaa qabo oo xaaskayga waayo, carruurtaan anaa dhalay, gurigaan anaa iska leh, dhammaantoodna meel ay u kala baxaan ma leh. Ma fahamtadi? Hal haddaa rabto waa la heli karaa, laakiin haddaa wax kala wadi ii sheeg.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Caynul Qur'aan higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Haye, maxaad dareemaysaa? Waa fiicanta soomaan? Hadda isbitaal waa kaa soo saarnay. Ilaah ku caafi insha Allah, ku duceynaa. Xanuunkaa way dhawaa mugta aniga walaalka xataa.
Weligeed taa ma noqon jirto socotaanka.
Kuma ogeen, ma fahantay? Laakiin sababaa jirto.
Okay, maxay caqabadaha oo
Sababtaas si gaara kugu sheegi doona, hadda kuma sheegayo. Waa fahan soomaan?
Aad iyo aad.
Insha Allah anaa si gaara oo caan lahay ee u sheekaysan doonaa. Hadda
Ma jiro Soomaal qof macandar inuu isu suuxiyo.
Ma dhib mala.
Isbitaal loola cararayo.
Waa ka sheekaysan doonaa, si gaara isku arki doonaa.
Anyway, wax la jiro.
Laakiin Ilaahay caafiyo, ma fahanti? Ana banaanka niga tega, labadiina soo sheekaysta, xagga banaanka sii fiirsana insha Allah. Markaa soo sheekaysan soo mar adi si gaara kugu baahanahay.
Waa in badan waa soo joognaa. Abay. Sida dareemaysaa hadda xaaladaada?
Walaalaad waa fiicanahay kastoo.
Alxamdulilah, goobta gaan waa waalin gaarnay. Waxaan kaa rabaa, aniga kuguma ogan jirin suuxitaan waxaan markii ugu horeysa waa haddana aan kugu arkayo. Familigan markaa weydiiyey dagaal maa jiro, cid waxay sheegtay ma lahan oo waxay u dhaheen niyo dagaal ma jiro, ma fahanti? Waxaa la lahay nimaan run sheegin been oo qarsoon. Aad runta u sheegay say wax u jiraan wax laga faalo.
Walaal, horta waa runta, ani suuxitaan ma qabin, anoo caafimaad qabay ogeed. Sababta asaaka u suuxa waxay tahay ninkani ilmihiisa u sabab eh, siiba wiilka weyn, ma fahamtay?
Haye.
Marka wiilka weynaa u sabab ahay in aan saaka suuxo. Mar walbo indhuhu ana igu arka ma lahan, mar walba aabihiis war iiga geynaa, waxa aan sameynin wuu u sheegaa. Wiilkan wuxuu ku fiican yahay warka ilmihiisa ma qaadanayo, marmar warkeyga unbaa soconaya, ma fahantay?
Haye.
Saakana intuu aabihiis u tego wuxuu dhahay wiilkaaga waa la dilay, saana la yeelaa, intay ka baxday. Marka anoo wiilkii oo wax u sheegayo, wiilkii yaraa Yuusuf ahaa wax u sheegayo oo dugsiga si fiican u dhigay waxaas dhahayo, yaa marka aabihiis soo baxay. Aabihiis markuu soo baxay, ani marka wiilkiisana wuu kasoo daba baxay. Kadib wiilka aabihiis oo soo dhaafay, anoo isla hadlayno xaajiga iyo wiilka usoo gacan dhaafay, marka wadnuhu igu dhuftay walaal.
Wadno fir kugu dhuftay?
Haa.
Oo aabihiis uu joogo muu wadna fir kugu dhuftay?
Haa walaal.
Eraas miigu hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Aabihiis meeshuu taagnaa?
Haa, meeshuu taagnaa. Mida kale xaajiga raali kama ahan waxaas, cunuga asagaa cunug caasi eh.
Ay bis.
Asagaa ii soo gacan
Daa ku caafi kowdhe. Waa soo laabeyn okaad.
Walaal joog.
Maya, wax ma soo sameyn rabe caadi ba.
Maya walaal, buuq ma ka bixi karo, anaa xanuunsan, walaal, anaa xanuunsan hadda korkey in lagu walaal,
Maya, buuq maaha, buuq ma geli rabe, buuq ma geli rabe, buuq ma geli rabe, buuq aan geli rabe ma lahan, tartiibkaa jiifaaday waa soo laabanaa.
Haye walaal, buuq ha sameynin. Yes, horta walaal iyo Cabdisamid maantaas dagaalana ku dhahay. Anuu maalin walba wuxuu dhahaa 20 jira ahay, Yuusuf anaa la dhashtay, inuu ani maanta 20 jir ila dhashtay asa camal eh ha arko horta. Teeda kale ani waa badbaadiyo, ma fahanteen? Maxaa wax suuxa malahan, waa isku badbaadinayo leh, waana badbaadin.
Zaid, horta eedada waa arkaysa ma maanta wuxuu ku dhacay?
Waa arkay, yani yaa dhuftay mise iyada iska dhacday?
Maya. Maya, horta waxay ay sheegaysaa soo baxay gowdhe iyadoo Yuusuf canaansanaysa baa ani qolkeeda soo baxay, saas u suuxday.
Aabaad ogol warkii ma aaminin, laakiin maanta wax indhaada ku aragta maa?
Waa arkay, haa.
Hadda ama wax ogaa.
Maya.
Xilligan walaalkeeda ereyo xun ay u sheegaysaa.
Ayada?
Ah.
Ayada wax khaldan walaalkeeda u soo sheegaysa.
Aaba, qoftan weli si fiican uma arkin adi. Ilaan adiga guriga ka maqan tahay, maalin walba shaqaa jirtaa, waxaa ka war haysid mala, anaa joogo.
Hadda suuxitaanka-
Maalin walba waxaa kuu sheega warkeyga ma qaadanaysid.
Suuxitaanka maanka ee suuxisay, suuxitinay qabtaa umaleyn gabadhan, mise waa khiyaanay ka wadataa isleeda aaba?
Aan guri ma joogin, anas ila tahay hadda wax dhan lagu sameyn, ilaan macquul ma noqonayso qof keligiis ka dhacayo wax dhan lagu dhufan.
Qof wax ku dhiftay malaan bee, anaa qolka soo baxay, waxay imanaysa inaan maqanahay, ma fahamtay?
Aaba, qoftaan ila tahay.
Marka albaab markaa soo furay way suuxday, waxba ma weydin. Hadda maxaa waxaan u sameynaysa heer wax ku weydiin mal gaarinba, sababtoo ayadaa xanuunsan, isbitaalkii ageeni, hadda qolka ku jirto waa roona dhaysi, walaalkeeda la joogo, qof wax la weydiin kara male.
Aaba, ana qoftaan ila tahay dabay daarata, ana xaadida ka xusaam jada.
Haa.
Yani waxaa dareemaya Inay dulmi soo Waan arki doontaa.
Waa arkaynaa. Maya, waa arkaynaa wixii soo baxa.
Se ila tahay waa kala geenay.
Maya, ani waxaa waay waxaan kala geen karta malaan be. Anaga aaba dhegeyso, anaga waxna kala geen karnaa. Jirkeyga adig jirkeyga kasoo go'ay, ma fahamtay?
Wax ka dulmi badan ma aba.
Mi maqashaa?
Ku maqlaa.
Horta gabadhaan soo sheekaysan walaasheeda.
Aye.
Waxaa kaa rabaa gabadhan wiilkaaga ma qabsada qabo?
Anaa qabo.
Okay, gabadhan maalin walba la dildilo, la qaraaco, adna aad joogtid ma anfici. Walaasheeda dhaqoogeeda dilkeeda midid, ma fahanteedii?
Anma walaashaa dil.
Aamus.
Dawla oo dila walaa waxaa.
Waxaan aqlaas xun fiiri.
Wallahi billahi ku kashay. Maxaa ka qaldan wariyaa? Abshir, maxaa ka qaldan?
Ana mana kicina.
Sug badi.
Ama soo kana wili.
Ma ahan. Dhegeyso, qof war aqlaas xun fiiri.
Gurigeena
Ixtiraam ma lahan doofaar.
Cabsimad.
War ixtiraam ma lahan.
Adiga walaashaa ni tumaa.
Ixtiraam ma lahan.
Bas.
Wax ixtiraam ma lahan.
Anaa ilaa bas raal noqo, raal noqo, bas raal noqo.
Waa idaabta idaabta baraa ballan waryaa.
Adoo ama
Ruuxa doonfaarin kida.
Bas Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, raal noqo. Raal noqo. Adi fiiri. Cabdiqaadir, anaa ku barya. Maxaa ka qaldan?
Aba guriga kaa saara walaa.
Aniga Aniga
Cabdiqaadir, ceeb waay. Walaasha xanuun sariir saara. Inaa guriga korkeega ku boqon ceeb waay. Waa ku baryaa, ka fiirsi, dulqaado.
Waxaan Waxaan doonfaarinta
Bas raal noqo. Maya.
Sijigaa saan dhabaxsho.
Aqlaas xun.
Haye, firi. Raal noqo.
Walaasheed ma joogtaa wadana baa.
Bas hay awoodta fariisata. Fariisata awood hadlaynaa fariisat. Inta fariiso.
Ada xaw tugay abninka.
Aamus, balaayo caasiga, naga fariiso wariyaa. Naga fariiso. Fariiso, maxaa ka qaldan?
Ab maxay qalaan gurigeena inoo nagu imaado dhabaxsho ku dhufanaani.
Waraa fiiri horta.
Asoo noocaan eh. Wajigaaga qarin.
Horta walaasheed ma qabto.
Ixtiraam loo baahan yahay, Cabdimidi ah. Ixtiraam loo baahan yahay. Qofka uu ka weyn wariyaa.
War aqlaas xunta waryaa. Bal fiiri soo dhaqmay. Walaashay ma adaa qabsa qabo?
Anaa qabay, istii jorta adiga.
Markay ma kula fiican tahay marka in wadnada istaajiyo la qaraaco.
Yaa istaaji wadnada istaaji, maxay tahay adiga? Wadna meesha wax la istaaji ma jiraan.
Hadda toos wadnaha
Anaa toos kula hadla ku dhahay.
Istaajin miya?
Adi fiiri, fariiso. Niyo fariiso, maxaa kaa qaldan? Cabdiqaadir, haye fariiso adiga.
Ruuxa aqlaas ma Idab daryihiin iyo ina aqlaas mar soo bartay.
Ina socda maanta. Cabdiqaadir, dulqaado.
Xasaan ku fiirinaan maxay xunaya.
Mar adi aamus. Aamus adi. Adi aamus. Adaa ka adka aniga wiilkeyga ta aamus.
Ayaab.
Aamus Cabdisamid.
Idabta idin
Adin raali noqo. Cabdiqaadir, maxaa ka qaldan? Qof oo macquula ahayd oo deganay maxaa maanta wax ku
Caruurtan ina akhlaaq bartida.
Anaa baraya, ad iska daa. Ma fahamtay?
Diyaar wey.
Wah, shaydaan iska naar sagaashan bama ku jirna hadda gabadha xanuun soo sariir saaran masii buuqayna, buuq ma sii wadina.
Akhlaaq xumada laga fiicnaa.
Waa laga fiican yahay, suga waa sameynaa wax walba suga.
Caruurtaadana idab abartida ahayd oo qoftaan Dhegeyso.
Waraada idab lahayn, no.
Adi joog horta in waa cabsi bay seertaa. Kac qol gal badi. Ii kac, soo kac. Soo soo qol gal. Soo waraa studio.
War akhlaaqda fiican tahay waryaa.
Soo qol gal.
Anaa ma
Akhlaaqda fiican tahay.
Cabdiqaadir joog.
Abu kan fasax no igu fasax kan mar wah.
Akhlaaqda fiican tahay waryaa.
Aamus adi. Bismillah, Cabdiqaadir saamaxeed. Qof deganaa ahayd walaal, waana soo booqatay walaashaa xanuunsan, cunugan oo waalan anaa bajaanis aa gurigan kaga barraadinaya maxaa
Asaga anaa kasii waalan.
Hay.
Dad waaweyn tihiin.
Hadda micnaha marka fiiri, in la wada hadla miyaa mise in
Gabaraa kusoo raacsiinay si nidaamaa lagu soo siiyey, gurigaa keysatay, soo ma laga fiicnayn inaad gabadha aad dishaan?
Salaamu calaykum. Horta ma is dhegeysanayna arrinta hadday run gaarto.
Horta gabarta-
Arrinta hadday run gaarto waa in run la isku sheega, run ma isku sheegna misbeen.
Horta gabadha dilkeeda maa leedihiin ama dhaqan inaad dhaqdaa leedihiin?
Salaamu calaykum Cabdiqaadir. Dhaqankeeda waa leenahay, run ma isku sheegna misbeen.
Maxaa dilay marka?
Gabadhan wax dishay male, wadna xanuunkan wixii keenay macnaha xanuunkan oo suuxitaan wax keenay maa kuu sheega?
Way isoo sheegtay.
Inaa kuu ayadana kuma sheegin.
Wax walba way la soo wadaagtay.
Ani salaamu calaykum.
Waadna qaldantiin, qaladtiin qirta dad waaweynatiine.
Mis dhegeysanaa mise waa wada buuqayna hadda? Mis dhegeysanaa mise waa wada buuqayna?
Waa is dhegeysanaa.
Maanta dhan waa hadlaysa, cunugaas inaa kula hadlo waa diidanaa. Anaa baraafada u hadlayna ku dhahay, runtaa kuu sheegaa.
Waa is dhegeysanaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Gabadhan suuxitaankeeda wax ka jira male, haddaa kuu sheega aniga.
Waa hadda gabadhaas suuxitaanka ha ka jira malaha.
Gabadhan gabadhan Suuxitaan wax keena makuu sheegaa? Gabadhan mar walba wiilka canaasa jirta, wiilkeyga yariiska Yuusufka mar walba garaaci jirtay, mar walba tumi jirtay, ma fahantay? Marka aniga shalay suuxitaanka markuu dhacay saaka darteeda shaqa agaaray inaa waxay ogaaday maalin bal ii sheegay wiilka wedisha saan waaye. Marka aniga inaa wax hubsa u haray anoo qol ku jira oo qolkan hoosna iiga xiran yahay yaa wiilka canaasinayso waryaha ayaa wax sheeg ku dhahay saan wiilka oynaa qolka soo baxay. Markii ani aragtin waa suurto istaagay isla dhacday, suuxitaanka meesha keenay, ma fahantay? Wadna wax wadnaa ku dhufto male, wax gacan u qaada male, runtaa kuu sheegaa walaasha aydaa fitnada wada.
Ma jirto niyo qof macdar u suuxinayo.
Ee,
Dhabta laga hadla niyo, dad waaweyn leeyahay.
Hadda salaamu calaykum.
Dad waaweyn Runta asu sheegnaa.
Ani runtaa kuu sheegay hadday aaminaysid Haye, see rabtaa markaad?
Gabadhaan macdar usma suuxin.
Haye.
Gabadhaan waxaa la gaarsiinaasina.
Wax baa la gaar soomaan.
Waan Qarayna qorna ku jira ee runta asu sheegnaa dad waaweyn.
Warkay ma aaminayso. Hadda runta kuu sheegay be, hadda ani mi aaminayso ma ayada aamine. Gabadhan ayada macnaha maalin walba wiilkay yiriiskiisu wax uu sheegay run ahayd, Cabsimad wuxuu la arki la'yahay run way ahayd ayadaa.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Marka ilmaha Marka ilmaha joogaan malaba marka ilmaha kaliya joogaan Marka ani maa malaba iska dhigay sirteeda shalay la ogaaday.
Cabsimad kuu sheegay run ahaa. Yusuf kuu sheegay run ahaa. Ayada hadalkeeda been. Id hadalkeeda been, caruurta hadalkeeda run miya?
Caruurtay weligeed Caruurtay weligeed warkooda ma yeelinba, laakiin ani indhahayga waxa ku ogaaday, indhahayga wax ku ogaaday.
Saas marka waxay igu dhacsan.
Absamid wuxuu dhahay wixii jir ii sheeg. Ani wuxuu dhahay aab reerkii inaa dhexgala ma rabo, ma fahantadi? Wiilkan wiil fiican waaye, reerkii inaa dhexgala ma rabo, arrimaheen kuma dhex jiri.
Hadhow ama labadeen waan kala geys goormee la dhahaa. Anaa sirteeda ogaaday. Ani markaa guriga joogo malaba iska dhigay, markaa maqanin cunug yariiska way dishaa. Maalin baa la ii sheegay, laakiin shalay anaa indhahey ku arkiniyo gabadhaanna.
Horta dad waaweyn aan Runtaas u sheegnaa.
Haye. Haye.
Runta.
Ha.
Aasu sheegnaa.
Haye.
Ma jiro qof macandar inu suuxiyo.
Maanta 90 maanta saas baan ku jiranaa, 90 saas baan ku jiranaa.
Qof macandar suuxina ma jiro.
Ani xaaskii waa jeclahay.
Xaaskaada jeceshahay.
Cabsama darteeda guriga Yaa ku istaagay?
Ku istaagaysaan? Carruurtaada.
Hadda warkaasi ayada ma kuusoo shubtay?
Ayadana way isoo sheegtay, haddana ujeedaaba waxaana ka dareemayaa ciyaalkaaga ixtiraam aan lahayn.
Had see rabtaa marka adi see rabta sheeg.
Aniga walaashayda wadanaa.
Waa wadanaa?
Ha.
Walaashaasay ku wadana, macnaa ayada inaa wadato ma ogashahay?
Iyada soo maahan.
Xoola guriga keentay isku weynaysa macnaa Naagti naa qabaday waa qaldan tahay.
Way ogolaane, way ogolaane.
Haddii ficnaa aragto ficnaan waa, hadda wanaaga xumaan aragto xumaan.
Dhegeyso, cid wax laga bedeli kara ma lahan.
Naagtan naagta anaa qabo.
Cid wax ka bedeli kara anaa iga bedeli kara.
Walaasha anaa qabo, wanaaga kusoo guursaday, wanaaga kuwa joognaa.
Haddaa qabtid Ma dilay marka?
Ana ma
Haddaa qabtid ma dilaysaan marka? Dhibaato ma u geysanaysaan? Maxaa idin danqanays? Bini'aadam maahan.
Hadda xal maa rabtaa mise waxaa rabtaa inaa in buuqaasi wadno?
Xalkiina adinkaa diideen oo wax qarbudeen.
War maanta maalinkiis may walaasha warkayga soo gaaradi. Abtigaa runtaas sheegnayniyo waa ku xishmeynaa, xishmadaa ka tegnadi. Adi buuq maa rabtaa mise xalaa rabtaa adi?
Horta xalka wax ka fiican ma lahan.
Haye, see wax yeelanaa marka?
Laba mid soo gal.
Haye.
Imaa walaashiya wato.
Haye.
Imaa carruurtan hal kale u raadisid.
Dhegeysa marka, walaasha anaa qabo oo xaaskayga waayo, carruurtaan anaa dhalay, gurigaan anaa iska leh, dhammaantoodna meel ay u kala baxaan ma leh. Ma fahantadi? Xal haddaa rabto waa la heli karaa, laakiin haddaa wax kala wadi ii sheeg.
Ani horta xumaan wado.
Ha.
Ya.
Ha.
Arrinta meeshan waa kasii weynaan lahayd.
Sax.
Laakiin adaa ku ixtiraamaya.
Maalinka maalinkiisa soo horreysay ananadii.
Dhegeyso.
Ee caadi iska dhigniya wa.
As dhegeysan.
Haye, hadda war dhan wax ma taraay.
Dhegeyso.
Ugu dambeyn muhiimadda aragti ii sheeg.
Dhegeyso.
Haye.
Qof weynaa tahay.
Haye.
Wax garad eh. Way Dhegeyso.
War an wax walba waa ogahay niyo. Hayde waxba hadda hay waanine.
Haye, dhegeyso.
Waana ma joogto hadalkee.
Dhegeyso.
Sida aragti ii sheeg ku sameeye.
Dhegeyso, dhegeysana.
Haye.
Hadalka waa la iska dhegeystaa.
Haye.
Gabadhan hadda bacdi soo sheegeen. Carruurtaana xal u raadi.
Carruurtan xal way haystaan oo gurigooda joogaan. Gabadhan xal way haystaa oo nin jecel haystaa, gurigeedana joogtaa. Xalka looma baahno, ma fahatadi?
Oo maxaa
Ilmihii eedoon waa isqaban karaan. Ilmihii eedoon, dhegeyso, ilmihii eedoon isqaban karaan, ma fahantay? Haddana way heshiin karaan ee wax kale ma jiraane. Niyow fiiri, walaasha aad soo sheeganaysay, nabadaada joog niyow. An intaas ku dhila bes.
Arruxun maahan.
Bes waa bilaa saas iskugu Saas iskugu nahay.
Way fiican tahay. Hadda bacdi gabadhan walaashay soo sheegeen. Ayada anaa la hadlayo.
Walaashaa la sii hadal, hadday dhaqan rabto ha dhaqanto.